Aniga Axmed Madoobe waxaan u arkaa horta hogaamiye kooxeedyadii Xamar laga eriyo kale.
Laakiin inaga madaxweyne ahaanuu meesha hadda uu matala.
Title-ku doona ha sheegto.
Wuxuu yidhi: "Adiga waad i khiyaantay, kitaab ayaad gacanta ii gelisay, waad ka baxday ballantii aad ila gashay, kuma aan cafin, kumana cafin doono." Bismillaah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa in salaama akhyaarta, waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Wamo Radio TV. Waxaan dhegeystay waraysi lala yeeshay Cali Cosoble oo mar ahaan jiray madaxweynihii Hirshabeelle. Waraysiga Cali Cosoble, inta aanan horta aanan u gudagelin isaga waxa uu yidhi, waxaan jeclaystay qoraal Caasimadda Online ay soo dhigtay oo codkiisii oo qoraal laga dhigay isagoo ka cabanaya madaxweyne hore Farmaajo, inaan horta qoraalkii aan wax yar inaan akhriyo isku dayo oon idinla wadaago. Wuxuu yidhi: "Aniga waad i khiyaantay, kitaab ayaad gacanta ii gelisay." Waa Cali Cosoble. Codkaiyo fariintana wuxuu u duubayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Adiga waad i khiyaantay, kitaab ayaad gacanta ii gelisay, waad ka baxday ballantii aad ila gashay, kuma aan cafin, kumana cafin doono." Wuxuu sii waday hadalka, wuxuu yidhi: "Waxay ahayd bishii Ramadaan ee sanadkii 2017-kii markaanu xafiiskaaga ku yeelanay shir socday qiyaastii 2 saacadood. Wadahadal dheer kadibna waxaan wadahadalkeenni ku soo gunaanadnay in la is aamino. Intaa kuma aadan ekaane waxaad jalleecday kitaab Qur'aan ah oo miiska kuu dul saarnaa. Waad istaagtay, waxaadna tiri: 'Kitaabka Alle ayaan isku aaminaynaa.' Waxaad weliba soo jeedisay inaan annagoo isi salaamayna aan kitaabka gacanta kala saarno." Wuu sii wadaa hadalkii. "Waxaan labadeennaba ku dhaarannay inaan iskaalmaysanno, iska kaalmaysanno siyaasadda, ka mid ahaano, inaan kugu garib istaago arrimaha guud ee dalka, adigana aad iga saacido horumarinta deegaanka. Dhaarta kadib waxaad Ingiliish ku tiri: 'I watch your back, you watch my back,' oo macnaheedu yahay adna dhabarkan kaa ilaalinayaa, adna dhabarka iga ilaali." Macnaha cidda cadowga ile, maadaama dadku aanu qadaadka indha ku lahayn, adna gadaal iga ilaali, adna gadaal baan kaa ilaalinayaa, oo macnaha waanu is ilaalinaynaa wey. Anigana waxaan kuugu jawaabay: 'Waa ballan.' Afka markii la furay," waxaan u fahmay inuu ka wado markii Ramadaanka laga baxay. "Afka markii la furay waxaan u safray Beledweyne. Waxaan ku sugnaa 20meeyo maalmood. Markaan ku soo laabtay Muqdisho, waxaan kuu sheegay inay Jowhar ka jirto shaqaaqo laga abaabulay Muqdisho, rag kugu dhowna ay hormuud ka yihiin. Maalintaan qorsheeyey inaan Jowhar tago, aniga iyo tiro isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, ayay Jowhar ka soo yeertay inuu baarlamaankii Hirshabeelle kalsoonidii igala laabtay, taasoo ay ummadoo idil markhaati ka ahayd inaysan jirin. Waxaan gaadhay Jowhar, waxaana ka sii daray fowdadii ay muhandisiinteedii ku sugnaayeen Villa Soomaaliya. 48 saac kadib ayaa toos ii soo wacday, waxaadna iga dalbatay inaan kuu imaado. Warkaagana wuxuu ahaa: 'Ii kaalay, arrintan waan dhammaynaynaa.' Mar labaad ayaan aaminay warkaaga, waanan kuu imid. Hase ahaatee waxaan kaala kulmay Fajicii adduunka. Waxaad qirtay waxa Jowhar ka dhacay inaysan sharciga waafaqsanayn, waxaadna ii raacisay waxaan ogaaday koox ila shaqaysa inay arrinkaa abaabuleen, kadisna ay kugu noqotay. Waxaan kuu soo jeediyey, maadaama aad tahay madaxweynaha dalka, waajibna kaa saaran yahay ilaalinta dastuurka, inaad caddayso waxa Jowhar laga sameeyey inaysan waafaqsanayn dastuurka. Waa diiday inaad tallaabo qaado, waana halkaa aan ku xaqiiqsaday inaad dulmiga wax ka ogeyd, raallina ka ahayd. Kooxdii i dulmisay adaa ka hadhay, mid mid ayayna daaqadda oga baxeen. Adiga waad ikhiyaantay, kitaab ayaad gacanta ii gelisay, waxaad ka baxday ballankii aad ila gashay. Kuma aanan cafin, kumana aan cafin doono. Waa bil Ramadaan, waan soomanahay, waan weyse qabaa. Kitaabka Alle ee aad igu dhaarisay ayaa hortayda yaalla. Addoon Ilaahay baanahay, xaq ayaadna iga gashay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ummaddan ku hor dhaafiyo. Ilaahow, Farmaajo wuu i dulmiyey sida uu dad badan oo kaleba u dulmiyey. Kitaabkaaga ayuu igu khiyaanay sida uu dad badan ugu khiyaanay. Ilaahow, Farmaajo ummadda hor dhaafi. Ilaahow, islaamnimadayda hadday wax ka jiraan, iga aqbal baryadayda oo Farmaajo ha ku soo celin talada iyo xukunka dalka. Ilaahow, adaa mujiibu dacwaad ah ee iga aqbal dacwadayda, yaa Rabbi. Qoraalkaas waa layla fahmay, soo ma? Halkanna isoo sawiran idiin soo dhigi doonaa. Cali Cosoble oo nin dee iska hadal badan ah, mararka qaarkoodna aanan garanaynin anigu inay xagga maskaxdu uu ka fiyow yahay in kale, waa ninka sidaa wax u qoray. Ilaahay waa la baryaa. Qofka marka la dulmiyo oo uu tabar leeyahay, Rabbina wuu tala saartaa, ragga dulmiyeyna wuu iska celiyaa. Rabbina wuu tala saartaa. Qofka marka la dulmiyo ee uu tabar leeyahay, Rabbina wuu tala saartaa, ragga dulmiyeyna wuu iska celiyaa. Laakiin marka la dulmiyo oo uusan tabar lahayn, Ilaahay buu u cawdaa oo baryaa, ilaan gacanta waxba isagama celin karo. Waatuu Sayid Maxamed lahaa: "Nin la maagay asaan midha yaraan lagu malaynaynin, haddaan laga maarsan waayaha dambuu mahadho geystaa iyo maqaan xumada lala doonayaa moodku ka adeegi." Waa nin la maagay asaan midha yaraan lagu malaynayn, laangaab ma ah, haddaan laga maadsan waa dambuu mahadho geystaa, maqaan xumada lala doonayo moodka ka adeegi. Marna waa kii lahaa sayidku: "Haasaawo layskuma xantiya habar duleedkeeda, rag hadduu hinaasiya col iyo hiijo kala gaadho ama uu heerigaa guud talada kaga heshiin waayo, halabuubsi iyo tuugo way ka humbullaataaye, inay had iyo geeri ka dhici hubanti weeyaanay. Haakaale eebow ninkii liban hooyaadshaale, askartii hariidada xumayd way suundo ogeynay, haasaawo layskuma xantiya habar duleedkeeda." Waa markuu ragda iska celiyey weeyaan. Markaad wax iska celin karto, laandheerana aad tahay, dadnimana aad u dhalatay. Ninka sidaa u cabaadayay waa markii ugu horreysay siyaasi ooyaya oo "Ilaahu hebel soo qabo, Ilaahu hebel saa ku dhadhahayalay." Ninka siyaasadda ah hadday u soo martana waa khayr, hadday usoo mari weydana wuu adkaystaa. Ila siyaasadoo dhan baa sidaa. Ninka sidaa ah marka ee cabanaya "Farmaajo kitaab baan kuu maray, waa kaa soo bixi doontaa" leh, marka isaga sidaa loo gelayey, Axmed waa lasoo weeraray. Marka ninka sidaa leh ee daciifnimadaas ku ooyayey yaa hadda Axmed wax ka sheegaya. Bal ila dhegeyso.
Axmed Madoobe wuxuu leeyahay waa hogaama kooxeedyadii Xamar joogay buu ku sheegay. Bilaahi calaykum, bal ila dhegeysta.
Aniga Axmed Madoobe waxaan u arkaa horta hogaamiye kooxeedyadii Xamar laga eriyo kale.
Laakiin inaga madaxweyne ahaanuu meesha hadda uu matala.
Waa Title-ku doona ha sheegto.
Haye.
Waa uu lumiyey sharciyadda. Ciidanuu meesha ku haystaa, xooguu ku haystaa. Waa sidii uu beri uu Maxamed Dheere meel ku joogay, Muuse Suudi meel ku joogay, Ismaan Caata meel ku joogay, saasoo kale asagana meesha ku jooga ee kuma joogo sharci sax ah. Sharci sax ah haddii uu ku joogo, albaabada u furnaan lahaa.
War maxaa idiin baxa? Axmedka uu leeyahay waa hogaamiye kooxeed, isagu markuu calaacalayey yuu iska celiyey Axmed Farmaajo, oo Xasan Sheekh oo ka horreeyey buu iska celiyey, oo hadduu Xasan Sheekh iyo Xamso iswatana iska celinayaan. Ma calaacalin, ma calaacalin sidaada Cali Cosoblow, sidaadoo kale ma calaacalin. Allah Ilaahay waxaa hogaamiye kooxeed ah oon Xamar soo dhaafin yaa adiga iyo inta kula midka ah. Axmed rag buu iska celiyey, wuxuu dhigay waa la arkaa. Dastuurka aad leedahay waa lagu tuntay ee aad Farmaajo ku eedaynayso, yuusuu adiga kuugu tuntay damcay inuu Axmed iyo Jubbaland ugu tunto Farmaajo. Axmedna uu iska diido, hangool buu isaga qabtay. Xasan Sheekh baana ugu horreeyey sidaas oo doonayey inuu ku tuntay, isna hangool buu isaga qabtay. Haddana Xasan Sheekh baa doonaya sidii inuu ugu tunto dastuurka. Waa dastuurkii adigu aad difaaci weyday wey. Axmed wuxuu difaacayo oo hor taagan yahay waa dulmiga Villa Soomaaliya iyo kutubashada dastuurka. Dadka uu difaacayo u doodaya ka mid baa tahay adigu, ka mid baa tahay lahaystayaasha xaqoodii iyo xuquuqdoodii la baabi'iyey oo iyagoo shacabkiisu ay doorteen gardarro looga qaaday, oo caasimadii iyo madaxweynihiiba ay hal reer isku darsadeen oo Xasan Sheekh reerkooda. Kuwa way kuwa u doodaya Axmed. Marka Axmed kuwa u doodayo horta waa kuwa, laakiin ayaan darradu waxay ka taagan tahay marka doqon looma hiiliyo. De anuu kala garan maayo inaad doqon tahay iyo inay iyo in ma aqaan wax dhale ku jira inaad cabtay, anuu ma kala garanay, sababtoo adigoo madaxweyne soo maray dowlad goboleed, dastuurka waddanka garanaya, federaalku inaanu ku xadgudbin ay tahay yaa dowlad goboleedyada, oo dulmi kii lagugu sameeyey uu yahay kursiga aad ku weyday. Gardarrada iyo dulmiga waan wada joognay, waanu ogeyn ya inaad marba iska adyadoota. Laakiin dee waxaan ka xumahay saxaafadan maanta, dee qof kasta intuu camera digitala soo gato, wada saxafi ah, waraysiyada dadka laga wada qaadayo oo qof kasta la iska warsanayo. Qabaa'ilo dhan baad daraad u gafaysay ood leedahay Daarood waa minority baad lahayd. Marba waxaad doontaad isaga hadashaa, mar Puntland baad ka hadlaysay. Dee anuu garan maayo ma wax dhale ku jiraad cabtay, ma aqaane. Ya Cali Cosoble, wax dhale ku jiraad soo cabtay. Sidan de qof weyn oo siyaasi ah oo miyir qaba sida aad u hadlayso uma hadlo, sida aad u hadlayso uma hadlo. Waa ka xumahay Caliyo, adiga oo sidaa u calaacalayay, adiga oo sidaa u calaacalayay oo kursigiisa ceshan waayey oo caasimaddii iyo madaxweynihiiba laga qaatay, caasimaddii iyo madaxweynihiiba laga qaatay, inaad maanta Axmed ka hadasho oo aad tiraahdo Axmed baa hogaamiye kooxeeda, waa kuga ceeb. Ragga madaxweynenimada dowlad goboleedada soo maray iyo kuwa rabaana waa ku ceeb runtii. Waxay qaadan karaan maaha, waxay qaadan karaan ma aha. Marka Cali Cosoblow, haddii adiga ay tabartaadu noqotay habaar ood wax iska celin weyday, ninka ragga ee wax iska celiya waa la bogaadiyaa. Haddaad damiir leedahay.
Oo xuska kuu joogo, waxay ahayd inaad Axmed Maxamed Islaan garab istaagto ood ku taageerto. Waxba uma tiri kartid, laakiin intaad hadalka deelqaafka a sheegaysid, waxay ahayd inaad dhahdo: waa dulmigii aniga la igu sameeyey. Dastuurku dalka ma ogola dowladda federaalka inay farageliso dowlad goboleedka iyo doorashadiisa, ma ogola. Axmed wuxuu difaacayaa xuquuqda dowlad goboleedyada. Waa dulmigii adiga lagugu sameeyey. Aduu markaad calaacalaysay, yaa annagu waxaanu lahayn Gado, Kismaayo iyo Xagar, guriga Kaambooni, gumac iyo rasaas baan ku helay goboladaydii, cidna ima gargaarinay, rabbaa hiisha ii galay, kumaan hanan garhkoo aan qabtay gacan nasteexaad. Ya marna waxaanu lahayn raganimo, waxaa lagu laraa rayfal iyo xoogay Jubbaland, raqiis laguma helin sheeka rubceed. Dee adeer, baashu way kaa hoostay. In kalena hadda ku odhan maaye, waxaan ku leeyahay mana ku talagelin xitaa inay adiga jawaab kuu noqotay. Dadka kalaan damcay ee ku marin habaabaya, nin quman kuu malaynaya inay jawaab u noqoto. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.